Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah, waxayna kuwa dagaalameen duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dagaalka intii uu soconayay ayaa waxaa leesu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaasta laga maqlaya qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dagaalka ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa ku geeriyootay 6 ruux, halka dhaawacu gaaray 9, taasoo la sheegay kuwii ku dhaawacmay dagaalka in loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, halkaasna lagu dabiibaya caafimaadkooda. Sidoo kale ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lasoo warinayaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe looga furtay gaadiid dagaal, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka lagu soo qaaday oo uu ahaa mid gardarro ah, iskana ay difaaceen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaaladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaaga asxaabtaada.